Asxaabey, maantay ma Xasan iyo Maxsaabaa rabaa maanta su-aalo inaan weydiiyo, insha Allah. Su-aalo qof kasta qalabyada siday u kala yaqaanin iyo barnaamijyada sida guryaha, dharka, qof kasta intuu xabo uu ka garanayo ma waxa aan rabaa inaan kala miisaamo. Asxaabay, ila socda insha Allah. Haddii aa u bogtiin su-aalahaas, insha Allah dad badanaa kusoo suubi doona hadduu Alla idmo. Dad badanaa rabaa inaa weedweydiiyo. Okay asxaabey, saas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Deeqa Laki ku xiran, soo dhawaada. Waa inatiina yarta aheyd, maskiinta aheyd, ina Axmed aheyd, garbeegaa fadhiyo, faqiyada faqiga.
Khaldantahay.
Shariifka meed.
Madaxweynaa wataa shariifka iyo Fiqiyada gabadhaana iyadaa ka dhalad.
Ha, shariifka. Faqiyada iyo shariifka ay ag fadhiyo, maasha Allah. Soo dhawaada.
Adhowna.
Inkastoo maanta waa maalintii oo reelo qadarka waay roobka.
Ku soco roobka hadda maxaa roob maa dadka diidaya?
Okay, soo dhawaada.
Adhowna.
Haye, udhib uma, soo dhawaa adigana.
Waa dhowahe, waa salaamaya asxaabtaada.
Maasha Allah.
Ku soco.
Okay, soo dhawaad. Maanta waxaan rabaa xiraalayaal inaan weydiiyo, maasha Allah. Udhib Xasan. Xujooyin. Xasan, waxaa ku weydiinayaa guriga TV-yada laga daawado, macnaha qalabka oo wax laga daawadoo dhan meeqa xabaa ka sheegi kartaa?
Hadda ma su'aal xerilaala oo qarsan mise waa wax direct iyo Deeq?
Wax direct, macnaha wax laga daawado meeqa xabaa ka sheegi kartaa oo guryaha yaaliin?
Way badan yihiin: mobile phonekaaga, TV-ga, iPad isticmaali karaa, laptop isticmaali kartaa, qof walba deviceka markaas.
Okay, meeqa xabaa ka sheegi kartaa adi?
Waaba tiriibe, maxaa dhiman?
Haye, sheeg. Haye, ma muuqday.
TV, laptop, iPad, telephone.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa kaloo wax laga daawan karaa. Intaasa ugu muhiimsan, afartaas.
Afaraa ka sheegtay. Okay, uma u dhiib uma. Okay, waxaan ku weydiinayaa makeupka meeqa waxaa ka sheegi kartaa oo dumarka isticmaalaan?
Inta aan isticmaala sheega.
Haye.
Foundation, powder, eyelashes, mascara, lipstick, primer.
Haye.
Intaasaa ka sheegi karaa, lix.
Lix. Okay, inkastoo badan yihiin. Xasan, waxaa ku su-aasha kale oo ku weydiinaya waxay tahay, maxaa qalabka kaamirada, maxaa intee xabaal wax lagu duubtaa? Ha, macnaha intee ka sheegi kartaa inta wax
Haddii loo kaamirada bisa wax duubto, laakiin waxyaabaha kale qalabkan waa loo isticmaalaa.
Inta loo isticmaalo wax duubista.
Okay, lightska ama nalalka, ama kaamirada, memoryga, tripodka, microphoneka, na pop filterska, sidoo kaleete protectiska. Waxaa kalootoo la isticmaali karaa, waxaa kaloo muhiima waxyaabaha shadowga bixiyo kaleete. Intaasaan hadda ka xasuusta.
Okay, waa soo dhaweysay, maasha Allah.
Waa soo dhaweysa.
Waa sheegta, waa soo dhaweysay, wax badan ay leeyihiin.
Wax duuba hal shay le waan ogtahay, laakiin wax ka dhan waa loo baahan.
Mobeelkan wax ugu duubaa moo?
May, waxay ku tiri kaamirada iyo waxa ku salaysan.
Haa, hay.
Okay, uma Xisaab, waxaa sheegtaa guriga inta fadhiga wax loo isticmaalo, qaybta fadhiga.
Sheyada fadhiga.
Sheeyada fadhiga miya? Fadhiga couchka kan anaga fadhiga dhana, laakiin waa couch mo. Couch, table coffee, stand TV, TV-ga, carpet, pillows, barkimo, curtains, daahiyada albaabka lagu xirto, leerarka guryaha lagu xirto, fadhiga lagu xiro. Fadhiga iyo qolalka nalalkooda waa kala duwan yihiin. Muraayada standka, cagasaarta.
Sax.
Inta shay ma tirinin, laakiin intaasaa ka sheegi karaa.
Xasan, soo dhawow.
Hadhowa.
Gaariga inta qalab loo isticmaalo.
Gaariga dhexdiisa, kow, dharka la geliyo kuraasta si aysan wax uga saqoobin ama lagu qurxiyo. Waxaa ka mid a mobile standiga lagu dhegsado gaariga.
Perfumeska, waxyaabaha carfo, daawooyin waxaa jira gaariga lagu dhex shidaa ka jiro. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa sidoo kale marshooyinka iyo isteersada, ayagana dhar la geliyaa jiro. Waxaa kaloo gaariga loo isticmaalaa inta kale isagaa wata mostly gaarigu kusoo degaa. Sidoo kale cagasaarada ayagana gaariga waa lagu soo kordhiyaa. Bluetooth device waa lagu xiraa sometimes gaariga ma wato intaas.
Waaw, maasha Allah. Uma waxa kusoo soo dhawaaw. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, inta biniaadanka uu qofka uu ku labisto shay meeqa ag sheegi kartaa?
Nin mise naag?
Naag.
Because labiska waa kala duwanahay moo. Gabdhaha waxay u baahnaanayaan korkor juujuwa kasoo bilaaba cabaayad, scarf, stretchaha dharka hoos cabaayadda lagaga xirto, eyda funaanad ama waxaas. Sarwaal, goono, intaas iyo saacad, dhegdhego, taako.
Okay.
Intaas.
Barnaamijka maxaa dhehaysiin?
Barnaamij maxaa dhehaysiinse?
Intanay ku eg tahay.
Yeah, it's okay. Mar qaar way fiican tahay. Hadda waxaa laga yaabaa like waxyaaba inaan ka tagnaa laga yaabaa.
Xasan jikada wuu ku fahmaya. Xasan jikadaad ma nagu dari kartaa?
Ma waa iga raali aanaysin. Ku soco. Koley barnaamij fiican oo ahaa, wayna fiican tahay mar qaar waxyaabahaas in la is xasuusiyey.
Okay.
Anna sidoo kale inta sheeye aan ka garanayo oo yacni waxa ani isticmaal leh sheegtay.
An maxaa su-aal weydiinaya? Waxaas sheeg.
Adiga jikoonidan ku weydiina.
Jikada wax kasta taale.
Wax kasta weeta, fadhiga wax kasta wuu yaalaa, maxaa?
Haye.
Ah, jikoonida.
Haye.
Soo qab jikoonida.
Jikada: midi, saxan, baaquli, digsi, cuntada ka lagu karinaayo, cookerka, fridge, leer waa ku xiran yahay. Haye, sokor, bariis, bur.
Waxaas jikada ma la dhigo, store la dhigaa. Soomaalida la jika dhigtaan. Wow.
Anaga jikadaa dhiganaa.
Okay.
Ana wax badanaa ka sheegi karaa.
Laba gooro adna inta gurigiina taal no commentiga noogu soo qor.
Intaas iyo nabadgelyo. Dami.
Waxaas jikada ma la dhigo, store la dhigaa. Soomaalida la jika dhigtaan. Wow.
Anaga jikadaa dhiganaa.
Okay.
Ana wax badanaa ka sheegi karaa.
Laba gooro adna inta gurigiina taal no commentiga noogu soo qor.
Intaas iyo nabadgelyo. Dami.
Hadda duubo barnaamijkana duubo.